Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeennii saddexaad, bish waa 14. Bal waxaynu filanayna mar haddii Khaliijka cunihii la qabtay oo Iiraan Hormuz ka xidhatay oo shidaalkiisii socon waayey oo maaragtay waddamadii Khaliijka oo dhan bartaa loo fadhiistay oo shidaal adduunka ka iibin kari waayeen, inay keeni karaan fikirro kan ka duwan oo ay xal ay shidaalkooda ku xallin karaan oo ay suuqyada caalamka ku heli karaan baynu filanaynay. Inagu mar haddaynu Soomaali nahay, waxa koowaad aynu ku fikirnaa waxa weeye dee xoog xoog. Yacni haddii mar adna xoog lagu eega, adna xoog waxaad islahayd malaa maya maya, raggan Khaliij baa la dhahdaa, isma dhibaanbaba, Ilaahayna muu dhibin. Simply waxay idhahdeen niyo shidaalkayga meel kale marsananayo wakaasi Hormus haddaad Iiraan wax kuu taraysaa kuu taraba, halkaasay taagan yihinba. Haddii Iiraan ay Hormus wax kuu taraayo, wakaasi ha kuu taro. Annaga Khaliij bana la lacag baanu haysanaa, shidaalkayga samada diyaaradaanu saaraynaa, diyaaradaba waa nimka meedka shidaal baa diyaarada la saaraya. Maxamed Balukaadi aynu eegna haddaba. Bal saddex balaan bay keeneen. Balaan waa kii hore naqaanay barta ku sawiran oo ahaa in dhulka la mariyo, baddan cas la keena shidaalka. Shidaalka Khaliijku badda Farisiga ayuu ku jiraa marka hore, Khaliijul Farisi buu ku jiraa oo wuxuu ku jeedaa dhinaca Iiraan. Marka waxaa la doonayaa in dhinacan badda cas la keeno, barta laga dhoofi. Marka kaa waynu wada garanayna, waa macruuf. Sacuudiga ugu caansan oo wuxuu leeyahay Yanbuc, maalintii 5 milyan oo birmiil ba halkaa usoo mara. Imaaraadkuna mid baa halkaa ka marayaa oo Fujayra ayuu ka dhoofiyaa, Cumaan dhinaceedu ka saaraa. Laakiin wadamada meesha aadka ugu maaragtay wuxuuda aan aadka u bixin waa Baxrayn iyo Gadar iyo Kuwait. Saddexdaa wadan baanu shidaalkoodu aad u bixin. Laakiin labada wadan, Imaaraadka iyo Sacuudigu, still waxbay magaalada ka saarsaaraan. Balaankaa horeynu haynay, balaan cusub bay soo kordhiyeen Maraykan iyo China kaga daydeen. Bal aynu eegno.
صدرت منه حوالي 5 ملايين برميل يوميا من النفط السعودي بتصديرها. تكون هناك كميات مثلا من النفط السعودي مخزنة مسبقا بالقرب من الأسواق الكبرى، خصوصا
Waka waxa weeye in yacni kayd la sameeyo, kayd shidaal oo laga sameeyo suuqyada waaweyn, sida tusaale ahaan oo kale Kuuriya, China, Jaban, in intaba Sacuudigu amba waddamada Khaliijku ay ku yeeshaan meelo kaydada oo shidaalkooda lagu sii kaydiyo, si at least anu I don't know xataa shidaalkan dee la kaydinaya meesha soo maraya. Waxaanu ka hadlaynay, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaanu ka hadlaynay meel uu shidaal soo maro oo marnayn baynu ka hadlaynay. Arrinta kaydku inay wakhtigun dee yacni kusii kordhiso oo dee suuqii hore aad uga baxaysay iyo shidaalkaagii dee markiiba go'aayo ood suuqa xoogaa kusii muranta mooye. Laakiin bal xal ma noqonaysaa? Bal xal ma noqonaysaa aniga arrintaasi inay xal
في آسيا من الأماكن التي يمكن أن يخزن فيها هذه الكميات أو تلك الكميات من البترول، بحيث إذا كانت هناك مشكلة كبيرة في هرمز تستطيع السعودية تلبية جزء من الطلب من المخزون الموجود.
Yani balaanku waxa weeye in wadamada laga sameeyo kaydka istaraatiijiga dowladu dhigan jireen oo kale oo shidaal maaragtay lacag dhigo dowladaha, kadibna halkaas Sacuudigu shidaalka amba Khaliijku kusoo ururiyo, kadibna saanu suuqa hore uga bixin. Marka yacni Hormus hadduu mar dambe xidhmo, dee I don't know, malaa sanad dambe waa lasii murmi karaya shidaalka Sacuudiga weli caalamka laga iibinayo. Balaanku waa saasun. Marka waxay leeyihin yani asmada waa la xallin karaa, waqti kontadaba ha qaadatee, laakiin waxa ugu daran uun dee waxaagii suuqa ka wada baxay. Marka taasi waa istaraatiijiyada labaad imika la isla fahmay, in dhammaan wadamada Khaliijku suuqyada waaweyn ee wadamada dee shidaalka waaweyn sida waaweyn u isticmaala inay ka ag samaystaan kaydad shidaal oo hadhow ay maaragtay si toosa saana suuqa uga sii bixin ay ku sii. Waa balaanka labaad wey. Balaanka saddexaad aynu eegno. Waayo, balaanka saddexaad waxa weeye in maalihii badiilka ahayd iyagana amba dekadooyinkii badiilka ahaa la furo oo maaragtay investment badan lagu sameeyo.
موانئ دبي العالمية وهيئة موانئ الفجيرة اتفاقا لتطوير مينائين بشكل يعزز بوابات
Waa kan iminka Imaaraadki waxa waa Fujayra iyo minaaga kale, labadaaba wuxuu doonayaa inuu maaragtay ka dhigo laba muxuu ahaa laba dekadood oo waaweyn oo shidaalka laga dhoofiyo. Si kii Jabal Cali xaggan ugu yaalay kuwaa ma noqonayso. Laakiin mar Hormuska dhibaatadiisa u arkay, wuxuu rabaa inuu toos golofka Cumaan uga dhoofiyo oo labadaa dekadood DP World ay kiciso, istaajiso oo ay ka dhigto yacni ii sheeg muxuu ahaa dekad ballaadhan oo shidaalka sidii Khaarka oo kale shidaal badan dhoofin karaysa.
التجارة.
Laakiin kolley isagoo laftirkiisa halkan umbuba u mara, tuunba halkan u marta, tuunba halkan u marto, kan keenta meelahan. Waxaan marinay khad halkan jira, khadka laftirkiisagana waa in la ballaadhiyo si maaragtay kamiyad fara badan uu u qaado.
الإماراتية على الساحل الشرقي بعيدا عن هرمز. موانئ أبو ظبي أيضا قامت بتوجيه عمليات الشحن إلى مرافق تقع خارج المضيق، منها مثلا الفجيرة. هناك أيضا في الكويت نفس الشيء، بدأ الاعتماد على فكرة وهو ما أوضحها
Waa Kuwait weeye tanna, oo iyaduna waa dowladaha aadka uu dhibaatada uga haysato. Iyadoo marka laba option baa hor yaalla: inay Ciraaq dib u maslaxato oo maaragtay ii sheeg dhinaca dambe la mariyo dhinaca Ciraaq.
بشكل كبير وزير
Kaadi si maabka usoo qabto. Ka kale anigu haddaba aan ka shakisanahay ee maaragtay labada dowladood ee maaragtay Ciraaq iyo Kuwait, labadaa dowladood Ciraaq iyo Kuwait ayaa la rabaa shidaalkooda inay keenaan Caqaba oo ah Urdun, minaaga Urdun ayay ahayd inay keenaan. Kuwaitna waa taa halkaa iyadana aan ka soo qabto. Labadaasiba waxay rabaan Badda Cas barta in lagaga soo xidho. Halkaasay lama aragtaan minaaga amba dekada Caqaba ee leedahay Urdun ayay rabaan Ciraaqna inay soo nooleysiiso imbuubyadii oo mar mashruucaas mar hore u jiri jiray, inay dhuumihii bartaa soo dhigato, oo labadaa dowladood shidaalkooda, Ciraaq iyo Kuwait, oo labada dowladood aadka maaragtay arrinta u taabatay ay tahay, in labadaa dowladood shidaalkoodana la keeno badda Khaliijkaa yar ee maaragtay Israa'iiliya ay wadaagaan, ii sheeg, Urdun, barta in la keeno halkaa Badda Cas laga dhoofiyo shidaalka. Arrintu marka waxay agtay Hormus saynu ugu tiirsanaantiisa u khafiifin karayno haddaynu Khaliij iyo Carab nahay, bal aynu khafiifino. Dadkan dad isdhibaba maahaba, bal horta aynu khafiifina. Imika damage iyo dhibaatayna soo gaadhay waynu aragnay. Marka isku darsan kari mayna dayna la burburiyo oo shidaalkeennii la xanibo oo maaragtay dibna loo dhigee. Bal at least qodobka shidaalka oo dee ka ah inay nolosheena ku tiirsan tahay aynu hella bal xalal temporary maaha, xal waara maaha, waa temporary wey. Bal markaa odaygii waxaa loo dhiibayaa, professorka ahaa Kuwaitiga caankaaba loo dhiibayaa. Bal aan isla eegin halku isaguna wax mariyo.
إحياء مشروع أساس.
تحياتي لك رشا وتحيات المشاهدين الأعزاء. أنا أعتقد يعني على الأقل أعطي مثال الكويت بأنها منذ فترة طويلة الحقيقة احتاطت لمثل هذا اليوم.
Waxa ninkan waa Kuwaiti, wuxuu in badan yani waa kaati waa kaaniba Kuwaiti. Waxa weeye, ii sheeg, in badan ayaa maaragtay Kuwait arrintan ay hor taallay oo ahayd jaaniskan inay Kuwait samayso, laakiin minkumaad moodaa buu inay arrintani u timi oo ay tahay inay maaragtay ay hawshan gasho in shidaalkeeda meel kale la mariyo de.
وأوجدت تخزين في دول صديقة مثل فيتنام ويمكن كوريا ودول أخرى الحقيقة.
Waa kaa dowladaha imika wadahadalka u socda ee maaragtay takhsiinka waa tii hore kaydinta, waa Kuuriya, Vietnam iyo Kuuriya, labadaa dowladood bay Kuwait way la hadashay. Waxay tiri anaa maal gashanaya haamahayga, laakiin shidaalku waa inuu bartaa ii tago.
بالإضافة إلى أيضا تخزين في المحيطات والبحار، يعني في أساطيل
Sidoo kale waa in maaragtay badaha iyo oceanska, badaha waaweynba iyagana in lagu dul samaysto kaydad maaragtay ii sheeg shidaal
معينة للحفاظ عليها. وبالتالي يعني على مدى منظور سوف تتغلب يعني هذه الدول بما فيها طبعا الكويت على أي صعوبة في مسألة مضيق هرمز.
Arrintan waxaa lagaga hortegayaa buuri wixii maaragtay dhibaato ka hor imanaya amba yani problems ka hor imanaya uu Hormus ku keeni karo dowladahan Khaliijka.
الآن بعد أن استغلت إيران هذا المضيق، أنا أعتقد أن أصبح هناك اتجاه حقيقي للبحث عن طرق
Marka Iiraan baa arrintan ugu difaacday buuri. Iiraan markay Hormus u adeegsatay inay warqad tahay siyaasadeed, annaguna waa inaanu dee keenno xal buuri. Marka arrintan marka hore arrin de yani iska ashaaci ahayd oo yani akademiyiinta iyo dadka maaragta wax falanqeeya ay wadwadaane imika, laakiin arrintan waa arrin si toosa loo waajahayo in la keeno badiil Hormus, badiil loo raadiyo.
دائمة إلى حد ما دون الاستغناء عن مضيق هرمز إذا أصبحت الأوضاع سليمة وعادية يعني.
Yani aniga haddana laga maarmin dee Hormus, haddii arrimuhu ay hagaagaanna waa ahla wasahlan, haddii kalena waa inaanu badiil helno.
اليوم الحقيقة أكثر الدول بالخليج المتضررة من إغلاق مضيق هرمز هي الحقيقة الكويت والبحرين وقطر، ويمكن
Waa saddexdaasaa ugu daran. Labada kale iyagu waxay leeyihin meelaha ay mariyaan, laakiin waa Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar waa kuwa ugu daran buu yidhi, yani wax soo saarkoodii iyo shidaalkoodii istaagay iyagoo aan lahayn meelo kaloo badiila wax mariyaan.
أيضا جانب إلى شمال الكويت العراق أيضا متضرر، لأن الحقيقة وضعه يعني تتحكم فيه إيران في مسألة المضيق، وبالتالي
Waa kaa Iiraan laftir, Ciraaq laftirkeeda waxba kuma noolaa oo iyadana way ka xidhantay shidaalka.
العراق يمكن اتجه شمالا إلى جيهان التركي ويمكن إلى
Waa kaa laba wado Ciraaq haysata inay xaggaa iyo Turkiga geyso oo xaggaa ka tuurto dhuumaha.
طرطوس السوري وإلى
Waa Darduusa Suuri, Suuriyana way ka dhex tuuri kartaa oo waxa weeye waa Mediterraneankii.
العقبة الأردني، يعني في
iyo Caqaba Alurdun iyo tan Urdun iminka idiin sheegaya, saddexdaaba ka tuuri kartaa Ciraaq. Markaa saddex option ba Ciraaq haysataa buuri.
مجالات. قد الكويت أيضا تتفاهم مع العراق على أن يكون لها طريق أيضا بهذا الاتجاه.
بس هذه
Waa suurtagal buuri xataa Kuwait inay Ciraaq maslaxdo ay ka yeesho inay dhuumaha halkaa marsato Kuwaitna oo ay halkaa ka tuurto Urdun.
التكلفة للاتجاه إلى هذه الاتجاهات أليست تكلفة إضافية ستكون عبء على موازنات الدول؟
Miyaanay noqonay bay tiri cost kusoo biira iyo maaragtay kharash kusoo biira dowladahan shidaalka iibiya markay dhuumahan iyo waddooyinkan cusub samaysanayaan?
ولا نفس التكلفة؟
لا لا، بالتأكيد أنها تكلفة، ولكن الحقيقة يعني أجدى من أن نبقى رهائن للوضع الإيراني.
Waa kharash buuri, laakiin way nooga fiicantay inaanu rahayn iyo hostages u noqono buuri Iiraan, inaanu hostages Iiraaniyiin u noqono way nooga fiicantay buuri inaanu maaragtay xal u helno badiilka. Adiga siday kula tahay arrintan? Xal ma u noqon kartaa, badiil ma u noqon kartaa dowladahan naftu haysay ee Khaliijka ah? Xal ma u noqon kartaa inay sameeyaan meel kale inay shidaalkooda mariyaan? Xalkan waa xal temporary saynu de analyse ku aragnay. Bal adiga siday kula tahay, ma noqon karaa xal yacni waara? Ma laga yaabaa Iiraan laftirkeedu inay ra'yigeeda wax ka bedesho si ay maaragtay arrintani ay yani Hormuz aan looga maarmin oo maaragtay aan u noqon madiiq ay dadka ku maaragtay barshargarayso amba ay u noqoto warqad istaraatiijiya? Bal commentka nugula wadaag.